YouTube-ka waxyaalaha la gelinayo ee nafciga lagu helayo, horta nafciga see lagu helaa waaye? Maxaa la isku siiyaa? Ma sadaqa? Sadaqa maaha, gaalna sadaqa ma yaqaano. Waxani waxa weeye waxbaa la kala bedelanaya. Channelkaaga aada YouTube-ka ku leedahay, haddii aada u fasaxdo in wax lagu xayeysiiyo ood ogolaato in wax lagu xayeysiiyo, markaa weeye marka horta wax lagu oggolaanayo. Haddaad ka xidho xayeysiinta, ka xidho, koob shaah laguu shubi maayo, waxna lagu siin maayo. Wax laguu siinayo marka waa xayeysiintan maraysay kambaniyadu ay isku xayeysiinayaan eed oggolaatay. Waa idinka arkayoo markaad channelka furto, intaadan wixiiba aad u socotayba aadan gaadhin, soo xayeysiin kaama hor imaanayso. Xayeysiintaa way wax lagu bixinayo. Marka xukunkeedu muxuu ku xidhan yahay? Xayeysiinta meesha la marinayo kaasaad wax ku helaysaa. Xayeysiintaasi hadday marka xaaraan tahay, xoolaha aad qaadatayna waa xaaraan. Hadday mubaaxaadkii wax iska bannaan tahayna, waxa kaa soo galay markaa waa xalaal. Markaad fiirisana waxa lagu xayeysiinayo sida badan waa wax xaaraana, ama khamraa lagu xayeysiin, ama bangi baa isku xayeysiin, ama naag qaawan baa xayeysiinaysa, ama wax unbaa lagu xayeysiiyaa inta badan sida qaalibka ah. Sidaas daraaddeed masaladaasi halkaasay u khuduucaysaa. Hadda ka horna dhowr goor baan ka jawaabay oo aan muxuu ahay ay su'aalaha ku timid sida uu ku jiro, yaani waraca iyo xalaal miirashadu ku jirtaay in laga fogaado waayo. Haddii aadan ka fogaanaynin waxa maraya channelkaaga ood kontarooli karto oo wixii shareecadu diiday ka kontarooli karto, waa inaad ka kontaroosho. Haddii kale laa maxaala inay xaaraan ku soo gelayso, shaki male inay xaaraan ku soo gelayso. Waxaad qaadanayso xaaraani gelayso, shaki male hataa yeelo. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan marka hore een furanayo baa waxaan kala dooranaya waxa lagu xayeysiin karo, oo khamrada waan iska reebi, oo waxaan iska reebi khamaarka, oo waxaan iska reebayaa maaragtay bangiyada ribada, oo waxaad reebayso waa wax yar, laakiin waxyaalo fara badan oo dhexdooda xaaraan ku jirtooda reebi karin baa soconaya, soo ma? Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa muxuu ahaay, waxa dheer oo intaas sii dheer, jannaladu waa kala duwan yihiin. Qaar khayrkaa lagu faafiyaa, qaarna ayaga oo waxaasi ka helitaankooda loo socdo ayaa xumaanta haddana lagu faafiyaa, soo maa? Marka adigiyo xumaan faafinaya iyo janalkii waxa lagu xayeysiinayo xumaan kale ah iyo waxaad ka helaysay oo xaaraan ah, aafo kulanta wey marka. Wallahu aclam.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.